Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa sabaayad cheese dhexda laga geliyey, aada iyo aada umac, aadna u fudud, iyo digaag dhadhan wanaagsan leh. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada video ilaa dhammaadka daawada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay bur 3 koob. Waa 3 koob oo bur, koobkana waa koobkii yaryaraa. Waxaa kusoo darsaday cusbo, cusbada qiyaasta intaas waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaya sokor qiyaasteeda ah 2 qaado camal. Waa 2 qaado oo sokor ah. Yaa maanta sabaayadeena sida caadada ahayd wax yaraa laga soo bedelay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wax saas laguma dadaraayo, waa wax yaroo fudud oo waqtiga ka lumineynin. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan. Inta waxaan ku haystaa caano lo, waa caano khandac ah, waa milk. So intaana si fiican iskugu qasqasaysaa, wax yaroo saliidaan kusoo shubayaa, waana ku xashaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Qiyaasta caanaha waa koobkaas buuxo, wax kale kuma soo daraayay insha Allah, taasoo ogaada. Hadda waxaan kusoo darsanaya waa saliid. Saliida inta ku haystaa furaan kusoo qiyaasoyaa. So waa fur saliid, qiyaastadaan fiiri waa 2 qaada camal. Marka hadda caanihii ayaan kusoo qasayaa insha Allah, ila socda. Jeediinba burkii waa soo xashay maasha Allah. Haddana intaa soo saartay waa kusii xashanayaa. Asxaabta, waxaa idin dhihi lahaa burka waa inaad si fiican isku dhexgelisaa, kabacdi aa waqti siisaa oo dabooshaa oo huurisaa. Hadhowdii wuxuu kuu noqonayaa bur jileec ah oo soft ah, maasha Allah. So hadda saa ujeediinba qiyaasaan ka dhigoyaa 4 kuus camal, 5 kuus adi qiyaasta inay i noqotaa rabaa, inkastoo hadda waweynay laakiin waa isla simi doonaa. So maasha Allah, waa wax yaroo fududaan dhihi karaa. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteyda. Waa kana asxaabta, waa soo sameeyey, waan daboolay, haddana waa usoo laabtay. Adi 5 daqiiqo bisaa ka maqnaa. Wakaasa wuu isdhexgalaa, ma garat, wuuna jilca markuu yaro huuro. Saa ujeediinba hadda very soft waaye. Inta saliidaan ku haystaa, marka aan fidfidiyo cheese yaraa soo xoqaa gees ii yaalo iyo saliidda dhexda ka marinayaa, jileec bay ka dhigaysaa. Hadda saliidda saas waaye. Cheeseka yaa soo darsanayaa, qiyaasi ugu filan ayaan dhexda uga soo shubaya. Marka insha Allah waa boobsiinaya, ila socda asxaabteyda. Ba hadda waa soo dhameeyey asxaabey, waa yaro daboolaya haddane hal halaan u fidsanaa insha Allah. Soo ila socda asxaabta, demo uu sii daboolnaa, demo uu jilic sii noqdo. Marka waka waa boobsiina ma dhahdaa waqtiga ugu yar. Marka insha Allah asxaabteyda ha laga faa'iidaystaa idin dhihi lahaani.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa ujeedaan sidaas quruxda badan dahabiga ayuu noqday. Kullina saas baan kusoo dhameyn doonaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa quraac yaroo fudud oo dhadhan wanaagsan leh, aad iyo aad u macaadna u fudud. Kaale iska arag ah, bageeskii kama maqno. Saan baa ku cuni kartaa, waa cheese-ka dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, dhadhan oo kaal iska arag ah ayuu kugu yeelayaa sabaayada. Insha Allah asxaabteyda, videoga like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen videoga. Codka asxaabey inta badan full cod ma ahayn, waayo buuq buuq guriga ilmaha joogo, maanta sabti waay. Soo marka maasha Allah asxaabey, videogan hala like gareeya. Sabaayadan jileeca ah, softiga ah oo dahabiga ah, like tayaan laga baqiilin, digaagina kama maqno. Insha Allah videoga ilaa
Ilaa dhamaadka daawada. Hadduu idin cajabgeliyo, like garee, sii share gareeya.
Hadduu idin cajabgeliyo, like, share, aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshan waxaan ku haystaa kiilo oo digaag ah, waa kiilo digaag iyo waxyaabihii aan ku dardari lahaa. Step by step aa idin tusaaya, ila soco. Digaaga waa soo dhaqay, waa 1 kiilo, 1 kiilo digaag e waaye. Inta waxaa ii taalo fish masala, wax yaraa kusoo darsan doonaa, asaga ma badinayi, dhadhanku u wanaajinaya, caraftan maasha Allah quruxuu ka dhigaya. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa huruud, turmeric. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa chicken masala oo basbaas le waaye. Ya basbaas uma baahna inaan ku darsano maanta, chicken masalaha basbaas uu leeyahay. Sidoo kale geeska waxaa ku haystaa, magaca idin tusaayay, paprika. Paprika iyadana wax yaraan ku darsan doonaa. Geeskan waxaa igu jiro curry powder, waa curry powder, asagana sidoo kale basbaas uu leeyahay. Inta waxaa igu jiro toonshi, toonta ayadana wax yaraa ka isticmaalayaa. Sidoo kale geeskaas waxaa uga jeedaan waa jablin dhanaan ah, maraq digaag hal xabo iyo saliid caadi aan ku darsan doono. Marka waa isku dardareynaa. Toonti wax yaraa ku darsanaynaa, waatana wax yaroo toona inta kusoo shubay, qaadada afkeeda hore buuxda waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yaroo curry powder ah. Curry powder maadaama uu basbaas leeyahay kuma badinin. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo ayadana oon badnayn oo paprika ah. Paprika kuma badinayo, waayo gadaal hadhow loogu dari doonaa wax kale oo lagu guduudinayo. So waxaa kaloo kusoo darsanayaa chicken masala, waa chicken masala. Waxaan kusoo daray dhan waa idin tutusay, halhalaa idinkugu sheegay. Soo asxaabta, waa boobsiyey. Marka maasha Allah, hadda waa kasa si fiicana iskugu qasaa. Cusbaan kusoo darsaday, waxaa cadan ku daray waa cusbo. Hadda si fiicana iskugu qasaaya, kor iyo hoosa ka barinaya. Wax kaloo lagu daraayo malahan, intaan le waaye isku dardarka, laakiin gadaal ayaan wax kale uga darsan doonaa oo guduud ka dhigi doono, dhadhan wanaagsanna u yeeli doono. Marka maasha Allah, waa kaasaa ujeedinba, kor iyo hoos waad ka marineysaa, yaa mijin iyo madaxba. Marka waa kaa asxaabta, maasha Allah, asaga dhan waa soo marmariyey, saasuu kusoo baxay. Bacaa soo qaadanaya, korkaa uga soo daboolaya. Adiga waxaa rabaa inaa hal saac ama 30 daqiiqo camal aan fridge-ka geliyo, kabacdi insha Allah ayaan foornada gelin doonaa. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa, bacdaasaa kusoo daboolay, hal saac ayuu fridge ku jirayaa qaybta hoose. Isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay, maasha Allah. Ya waa kaasa, maasha Allah. Asxaabta, waxaan soo diyaarsanayaa saaxa dhalo kale oo foornada kula gelin doono, aan kusoo duwayo. Marka hadda waa kasoo bedelayaa saxankan. Saa ujeediinba, saxankaana saliid marsaday ama birtaan dhaladan foornada kula geliyey. Wuxuu ku jiraysaa 40 daqiiqo, 180 aa ugeeyey. Saa ujeediinba, 180, 40 daqiiqo, kor iyo hoos waaye. Geeskan fiiriya, ahaa wakaa, kor iyo hoos uu ku taagan yahay calaamada madow. Soo markay soo kartaa isku soo laabanayna asxaabey. Maasha Allah, waa kana asxaabta, foornadii waa kasoo bixiyey. Inay guduudato maba rabinba, yacni inay zaa-id u karto ma rabin.
Saas darteed waxaan rabaa inaan 10 daqiiqo kale foornada ku celiyo. Alaabtaanaan rabaa inaan korka ka mariyo, barbecue sauce aa la dhahaa, caraf waaye, dhadhan wanaagsanna u yeeleysaa sooskan, maasha Allah. Supermarketka ayaa ka heleysaan, screenshot ka qaata. Dhadhan wanaagsan oo macaan u yeelaya hadhow. Korka dhanaa kasoo marinaya asxaabta, kor iyo hoos waa ka marin kartaa, laakiin ani korka bisaa kasoo marsanaya. Ila socda. Saa ujeediinba kor dhan waa kasoo mariyey. Foornadaa gelinayaa, 10 daqiiqo bisaa sugayaa, 10 daqiiqo only. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, 10 daqiiqo bisay foornada ku jirtay, waa iisoo kartay, maasha Allah. Muhiimada waxaa waaya inay digaaga aada soo kariso kooda hore, kabacdi adi 10-ka daqiiqo waa extra, 50 daqiiqa ay isku noqonaysaa. So maasha Allah, kaal iska arag kusoo baxay, kor iyo hoos dahabi, dhadhan wanaagsan, caraf macaan, kaal iska arag waa. Insha Allah soo tijaabiya. Videoga hadduu idin cajabgeliyana like garee, sii share garee asxaabay. Waxaa rabtii inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Maasha Allah, kaaliska arag waa, dhadhan wanaagsan. Maraqaa yar hoos ka buuxan, bariiska korka uga daadanaysaa, dhadhan wanaagsan bay leedahay alaabtan. Insha Allah soo tijaabiya, barbecue chicken waaye. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaa video isku kulmayno videoga.